بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiim ah in hadalka la dhegeysto, la shaandheeyo, dabeetana kiisa wanaagsan la qaato. Waa shay laga maarmaan oo aada u muhiima wey. Intaa kadib walaalayaal, waxaan kelimaad kooban ka odhan doonaa runtii maalmahan qiimaha badan ee aynu ku jirno. Waa isbaraarujin weeye, maaha kelimaad ama muxaadaro maaha, waa clip ama maqtac yaran ugu talagalay uun inaan nafteyda nafiina baan ku baraarujiyo fadaaisha ku jirta maalmaha. Ilaahi subxaana wa tacaala xikmaddiisu horta waxay keentay inuu makhluuqaadkiisa uu kala fadli badiyo. Makhluuqaadku isagu abuuray ayagoo haddana Ilaahi subxaana wa tacaala qaar fadaa'il siiya oo si gooni Ilaahi subxaana wa tacaala u maamuusa. Yakhluqu Allahu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doona u abuuraa, cidna kalama tashado, wuxuu doonu Ilaahi subxaana wa tacaala kasii doortaa u maamuusaa. Tusaale ahaan, Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqaad kala duwan buu abuuray. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka maamuusay basharka, oo basharka wuxuu siiyey Ilaahi subxaana wa tacaala caqli buu siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waa maamuusay. Basharka laftigiisa ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala sii kala maamuusayo. Waxaa runtii maamuus sare leh ambiyaasha iyo rususha. Rususha ambiyaasha laftigooda ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala kala fadilay. Waxaa ugu fadli badan shanta loo yaqaano ululcasmiga. Shanta waxa weeyaan ululcasmiga la yidhahdo. Ululcasmiga laftigooda ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala sii maamuusayoo wuxuu ka dhex xushay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana wa tacaala kasii maamusay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu abuuray dhulka ayuu abuuray, arkaysan isaga abuuray. Waxa uu ka maamusay uu kasii doortay dhulkana masaajidda. Masaajidda laftigoodii ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kasii xushay saddexda masjid ee barakaysan. Saddexda masjidna wuxuu kasii xushay Beytullahi alxaraam buu Ilaahi subxaana wa tacaala ka xushay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray bilooyin ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray, ama awqaad buu Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray. Bilaha sanadka Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray 4 bilood buu Ilaahi subxaana wa tacaala si gooniya u xurmeeyey oo waxaan xurmaad usii yeelay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu abuuray usbuucyo ama toddobaad. Toddobaadka ayaa wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala kasii xushay yowm aljumca oo ciidul usbuuc loo yaqaano. Yowm aljumca ayuu xitaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kasii doortay saacadda ku dhex jirta ee loo yaqaano saacatu lijaaba. Ilaahi subxaana wa tacaala uu kasii doortay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray maalmo iyo habeenno. Habeenadu abuuray wuxuu kasii doortay Ilaahi subxaana wa tacaala, xikmadiisu ay keentay oo uu doortay 10-ka habeen ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka doortay. Limaada? Waxaa ku jira habeenka loo yaqaan leylatulqadriga oo 1000 bilood ka fadli badan. Leylatulqadrigu waa habeen 1000 bilood ka fadli badanoo cibaadooyinka habeenkaas lala yimaado waxa weeye waxay ka khayr badan tahay 83 sano, yacni markaa wax weeye u dhigmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay, wuxuu abuuray ujeedaa maalmaha. Maalmaha laftigooda Ilaahay subxaana wa tacaala sii maamusayoo wuxuu ka doortay 10-ka maalmood ee waxay markaa bisha Dilxija ugu horeeya, alcashru alawaa'il min Dilxija ayaa ugu markaa waxay maamuuska badan wey. Ilahay baa markaa maamuusay. In maalmahani ay maamuusaysan yihiinna adilada kitaabka iyo sunnada iyo culimada aqwaasha ijmaaca ummaduba way tilmaamayaan.
Ama waxay sida isku wax waafaqsan yihiin ummadda islaamka, culamada islaamka. Aayaadka waxa Ilaahi subxaana wa tacaala maalmahan uu kaga warramay waxaa ka mid ah, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku dhaartay. Alla wuxuu yihi: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay waaga dilaaciisa iyo maalmo 10 ah, habeeno 10 ah. Akthar almufasiriin min asalaf waalkhalaf waxay ku fasireen 10kan habeeni in ay yihiin 10kan ugu horreeya bisha Dilxij. Kadalika rasuulka sal alla alay wasalam markhaatibu wax weeyaan uga kacayo, wuxuu yidhi, ku tilmaamay 10kan inay yihiin 10ka maalmood ee ugu fadliga badan, afdal ayaami dunya, maalmaha adduunka kuwa ugu fadliga badan inay yihiin buu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam. Haddaba haddaanu garanay maalmahan wax weeyaan inay si ay yihiin oo fadliga ay leeyihiin, waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysano ayaa markaa inala gudboon. Limaada? Acmaasha la qabanayo maalmahani waa ay ka fadli badan yihiin acmaasha la qabanayo bilaha kale. Wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, ma jiro acmaal maalmo gudihii la qabto oo ka fadli badan acmaasha la qabanayo maalmahan. Acmaasha la qabanayo maalmahani waa aad bay u fadli badan yihiin. Waajibaadkii iyo sunnayaashii aynu waxaweye markaa markii hore baynu la imanaynay ayaa marka maalmaha lala yimaado fadaaishoodu sii badanaya. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ruuxa muslimkaa waxaa laga maarmaan ah inuu dareensanaado oo uu ka faa'iidaysto, waayo maalmahan isaan soo tilmaanay waxa ay ka mid yihiin maalmaha ugu fadliga badan. Ilahay naxariistiisii nimcooyinka uuna siiyeyna waxay markaa waa ka mid weeye oo maalmahan. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu isku baraarujinno oo aynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha la rabo maalmahan inaynu ku tacmiirino waxaa ka mid ah qofkii awoodi karaya inuu soomo, oo 9ka maalmood qofkii wada soomi karaya oo waxay markaa waa axsan weeye. Qofkii 9ka maalmood aan wada soomi karayna waxaa laga rabaa ugu yaraan bal inuu soomo maalinta Carafa. Maalinta Carafa waa maalinta bishii waxay markaa 9 ay tahay. Dadka iyagu waxay markaa tegay beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, Carafa istaagayaan, banka Carafa istaagayaan, ayaa waxaa la sunneeya dadka iyagu meelaha kala jooga, adduunka kala jooga, inay maalintaa waxay markaa ay soomaan. Waajib maha, waa sunno weeye, waa sunno qaali weeyaan. Rasuulku tilmaamay soonka maalintaa Carafa oo ku dhaata waxaa lagu dhaafaa 2 sano dunuubtada lagu dhaafaya, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Dunuubta lagu dhaafayaase waa in la ogaadaayo waa adunuubu sakaa'ir wey, waa dunuubta yaryar, xaqa insaankan aan shaqo ku lahayn ayaa markaa lagaga dhaafaya. Dunuubta waaweyn, ciyaadan billaah, iyada waxaa laga maarmaan ah atawbatu saadiqa, in lala yimaado towbad runa oo shuruuddeedii wadata ayaa markaa la doonaya. Haddii waxa weeyaan dembigu waxa weeyaan uu yahay dembi yar ama saqaa'irta waxa dembigu yahay, habaskaa waxa weeyaan saqaa'ir ahaadee xaqa insaanka uu ku tacalluqayana, markaana waxaa laga maarmaana intay qofkii waxa weye markaa xaggiisa loo carara laga maarmaan, oo isagii waxa weeyaan haddii waxa la xantay lahado, waxa weeyaan ku xantay saamax, haddii adduun laga qaata ay tahayna loo celiyo, haddii wax xadulqadaf ay tahayna qofkii la isku dhiibo ayaa markaa laga maarmaana. Qofkiibay kaaga xidhnaanaysa taasi, qofka ayaa markaa waxweye ay kaaga xidhnaanaysa. Amaa dunuubta saqaa'irta ah ee ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigii, Ilaahi subxaana wa tacaala min fadli wa ixsaani ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga dhaafaya. Markaa taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah acmaasha la doonaya inaynu qabanno, salaadihiin awalba tukan jirnay baa la rabaa inaynu wax weyaan sii geejinno oo jamac aynu xaadirno, ragwa jamac ay xaadiraan, dumarkuna wax wey marka ay ilaaliyaan oo waktiga salaad waliba waktigeeda ay tukadaan baa markaa la doonayaa. Sunnayaasha inaynu basanaa wax wey markaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaaba la doonayo inaynu badino qiraa'at alqur'aan, qur-aan akhriska inaynu badino la rabaa, oo qofkii kari kara inuu maalmahaas khatimo ayaa markaa la doonayaa. Keena khatimi karaninna yacni waxa markaa inuu isaguna wax weeyaan calaa karaankiisa inuu ku dadaala marka la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabana laga doonayo Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisii oo aynu mar waliba aynu farannahay ayaa haddana maalmaha maadaama waxay markaa mawsim tijaari ay tahay in waxay markaa laga faa'iidaysto ayaa markaa muhiima. Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa lagu dadaalo. Waxaa ka mid a waxyaabaynu qabanayno birul waalideyn, labada waalid oo marka hore baa nala amray inaynu samafalno ayaa maalmahan waxaa la doonaya si gooni in layskaga xil saaro, la xidhiiriyo Oo marka waxweeye loo samafalo ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaanu qabanayno maalmahan silatul arxaam, arxaamtii iyo qaraabadii inaynu xidhiidhino, meel kasta ay joogaan kaga warhayno ayaa markaa wax weeye la doonaya. Waxaa ka mid ah adducaa, allabariga ayaa markaa la doonaya inaynu sameyno. Ilaahi subxaana wa tacala inu gacmo hoos qabsano, aynu markaa waxa Ilaahi subxaana wa tacaala nu weydiisano khayrka adduunya ka aakhira ayaa markaa la doonaya. Waxyaabaa la rabo waxaa ka mid ah inaynu isku ducayno oo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba aynu si guud waxay markaa ugu ducayno ayaa markaa la doonaya. Qofku markuu isagu iskii u ducaysto, waxaa la rabaa inuu dadka isaga soo xigay ee xaqa kule sida dunida xaqa ugu leh inuu duceeyo, kadibna si caama dadka muslimiinta ugu duceeyo ayaa markaa la rabaa. Waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah inaynu isasaamaxno. Intaa waynu isjilaynaa, waynu isdhibaataynaynaa, haddana waxay markaa waxaa la doonaya maadaama maalmahan aynu ku jirno inaynu isasaamaxno oo aynu qof waliba qofka kale niyad qalbiga xogayo inuu qalbiga kasii daayo ayaa markaa wax weye la doonaya. Waa wax weye markaa arrin muhima. Waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, alinfaaqu fii sabiili illah, inaynu sameyno waxa weye infaaqu tacaam, dadka masaakiinta inuu raashinka siino ayaa markaa la doonayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii jeebadaha aynu furno, gacmaha aynu furnaa markaa la rabaa. Mar waliba dadka muslimiinta waxa weeyaan diinteennu waxayna faraysa ama waxweeyaan ay faran yihiin in markaa waxayna gacmooda furaan, dadka walaalahooda ay waxay markaa ay ka farxiyaan ayaa markaa waxay la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa inaynu dadka walaalahayna dhibaataysan ee markaaynu wax u tari karayno inaynu wax u tarno ayaa markaa la rabaa, oo dee Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii wax loo bixiyo. Waxaaba ka mid a tusaale ahaan, waxaynu ognahay dee 10-ka maalmood maalinta 10aad waa yowmu naxri wey, yowm alxaji alakbar, maalinta la farxayo la iidayo. Waxaa la doonayaa qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala wax siiyo oo isaga waxa markaa Ilaahi subxaana wa tacaala saaqada u waasiciyey inuu sidoo kale waxaa la doonayaa dadka walaalihii wax ka gaadhsiiyo ayaa la doonaya. Waxaan ognahay ciyaalkeenna iyo dumarkeenna iyo aqaaribtaba dee dhar baa loo iibiyaa, maalinta waxay ku farxi lahayn baa markaa la siiya. Sidaas si lamida waxaa la doonayaa dadka waxay markaa aan waxba haysanin, laasiyama jaarka, inaynu ka waranno iyagana aynu wax ka siino ayaa markaa la doonaya. Waxyaabana laga rabo waxaa kamid ah inaynu waxa weeyaan kafaalatul aytaam, dadka waxweyn agoomada ah inaynu waxay markaa iska xil saarno, dadka agoomada cid markaa waxayna haysanin in aynu waxwey markaa ka warhayno oo iyagana wax weeyaan ka farxino ayaa markaa waxay la doonaya. Waxaa kaloo laga rabaa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, in aynu wanaagga isla dhex marno, xumaantana waxaynu iska reebno ayaa markaa la doonaya. Maadaama maalmahan ay yihiin maalmo fadli badan, shaydaanku weerar dheeraad ayuu soo qaadaya. Waa inaad la socotaan, shaydaanku waa mid xeelad badan weyn. Xilliyada waxayn faadilka ah ee fadliga badan ayuu isagu doonaya inuu dadka mashquuliyo oo waxay dadka wanaagga iyo khayrka uu seejiyaa la doonaya. Waayo shaydaanku ma doonaya inaad khayr aad qaadato, sahay fiican inaad adduunka la tagto ma doonayo. Marka wuxuu rabaa inuu ku jeediyo ayuu markaa doonaya. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in aynu isbaraarujinno oo khayrka aynu isgaadhsiino ayaa markaa laga maarmaan ah, oo markaa waxaynu isku waxay sheegno. Taasi marka waa waxyaabahana laga rabo guud ahaan in waxwey marka aynu samayno ayaa marka waxwey la doonayaa. Waxaa marka idin ku baraarujinayaa idinka iyo anigaba inaynu ka faa'iidaysano waqtigaa qaaliga ah oo fursad qaali weyn, qalamaa yuujad ay yarta inaynu helno iyadoo kale. Waxaa xaqiiqa ah in dad fara badan oo walaalaheenna oo cibaadooyinka naga wanaagsan oo sanadkii hore joogay oo ka faa'iidaystay inaysan maanta joogin oo fursadda aanay u saamaxin. Marka innaga haddaanu soo gaarnay, Ilaahi subxaana wa tacala na soo gaarsiiyey, waa fursatun cadiima, waa fursad weyn weeyaan. Waa inaynu markaa ka faa'iidaysanaa, Ilaahna subxaana wa tacala ugu mahadnaqnaa, ugu mahad celinaa. Waxaan idinka digayaa in waxay markaa maalmahaas aynu iska dayacno. Runtii ayaan dare weyn bay noqonaysa haddaynu dayacno oonu waxyaa markaa sideena caadiga ahayd aynu tacmiirno majaalis alghafla, majaalis alqiila waalqaal, meelaha dadku waxay markaa isugu yimaadaan oo Ilaahi subxaana wa tacala uguba xusin ee qiila waqaale iyo hebel baa caynka yidhi, hebelaya sidaa tiri, iyo waxaweyaan khusuuma siyaasiya, doodayniska siyaasadda ahaa ee aynu meelaha maxaafishiya iyo majaamicda la iman jirnay in aynu waqtiga ku lumino. Runta ayaan daro weyn bay markaa ay noqonayso. Waxaa la mid ah shabaka tawaasul ijtimaaci ama social mediaha inay iyagana isku mashquulino oo aynu waxaweye markaa waqtiga ku luminaa, waxaweye markaa ayaan darro weyn ay markaa ay noqonaysa, ayaan darro aada weyn bay markaa taasi ay noqonaysaa. Akhiiran, ma jeclin hadalka dheereeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa in naga yeelo kuwa waxay markaa ka faa'iidaystaa maalmahan qiimaha iyo qaayaha leh Ka fara qabsada Ilaahi subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Intaasaan jeclaystay inaan walaalaha la wadaago. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.